Waxaad ku odhanaysaa Yurub Geenyaad u egtahay ama Cayuuni ama Hoodo Garays. Intay qosol u dhacdo beerka u rafato bay ku odhanaysaa dadkoo dhan baa igu lahaa ama ilmaadeer.
See camal hoogayo ba'aye kulaha warniyo hogyo idinku dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelka Second Official, mar kale muuqaalkan haddaa cusub tahay subscribe saar, hanaga taga oo subscribe sidoo kale ha bixin adoo muuqaalkan like aad ku cimaamada. Muuqaalkeena haweenimo waaye muuqaalkan isaga ah. Waxaan eegi doonaa halkaas iyo TikTok reaction ka bixi doonaa. Waxaa soo qaadan doonaa muuqaalada ugu qosolka badnaa toddobaadkan isaga ah oo ah muuqaalo ka kooban 9 muuqaal. Muuqaalka ugu hore warkii aan ku daalinaa oo daawan.
Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Maanta wuxuu ahaa kan daraad lema dhimano.
Ayay atoora ma dhinto.
Iya, Ilaahay cumrigii cimri atoora ka dhig. Ilaahay cumrigii cimri atoora ka dhig. Ilaahay cumrigii cimri atoora ka dhig. Ilaahay.
No, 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 tan waa dembi weyne. See camal inta follow iyo views raadinaysiin dembi ha gelina. Kulaha atooraba dhinto, ayadana kulaha Ilaahay cimrigay cimri atoora ka dhig. Muuqaalka ayaa daawan.
Argabdhaa, argabdhaa, cambuuladii waa igu diideen, waa ogahay. Soo baastay, waa la soo baastay. Maanta saa usoo socoteen leefleefkee maa tireen leefleef, bismillaah.
Leefleef wuxuu ka wadaa micnaha lelefu ay u yaqaanaan dadkan. Lelefu ka wadaa micnaha haye.
Leefleef soo cunaa dhahdeen, sida wax loo leefo aad baratide, meel daran la idinka leef. Waraa geedka waxaa u cuntiin, waxaa yaa geedkan dhanaankiisa baqa yaabanahay. Maxaa laga samey tagay geedkan markii la cunaa la yidhi wada balqaad noqoy, wada balqo. Ilaahu naga ilaali wax raaraca kama caymane. Yaa iskaga dhanaanso. Leef leef iska leef.
War lelefu iyo horta leeleef lama dhehe, lelefu aa la ku saxay.
Ha lagu leefay adne. Leef leef haddaa cunto balqa waa kanaa yaa.
Waayahay, bal muuqaalka xigaa daawano.
Quruxay, maxaa ka fikiraysaa wiilka adduunka ugu quruxda badan haystaaye?
Shib iga dheh, lagu baasto qurux meel kuuma taalee. Waxaa ka fikirooyaa wiilka adduunka ugu quruxda badanaa arkay iyo adisaa kugu degdegay.
Ninka iga quruxda badan asinina ku naqaan waa kaa tegay.
Aawee 24 sano oo xarig ahaa lagu xukumee.
Ay, nin la'aana kugu dhacdee.
Ninka ay sheegayso waa kan oo gabdhihii Soomaalida u waashay. Wiilkaas oo ah wiil 21 jir lagu xukumay 24 sano dalka Mareykanka kadib markii hooyo iyo weliba cunugeeda oo gaarida darsiiyey. Bal aad daawana muuqaalka xiga. See camal hoogayo ba'aye kulaha warniyo hogyo idinku dhicin meeshaa fadhidiin iyo hoogayo ba'ay maxay tahay? Haye, igu soo celi muuqaalka. War saaxiibayaal, see camal hoogayo ba'aye ka joojiye meesha. Waayahay, muuqaalka xigaa daawan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin khamiis ee taariikhda ay ku beegan tahay 7 Julaay 2021. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wiilasha Soomaaliyeed ayaa waxay ku waasheen naag 47 jir ah oo kasoo jeeda dalka Suudaan. Gabdhihiina kama aysan aamusin arrintaas oo waxay ka bixiyeen jawaab deg deg ah oo waxay bilaabeen inay nagu soo dhisaan 21 jir lagu xukumay 24 sano. Ee kuwii noo dhaxay, nala dhashay, na dhalay, aan dhalnay, dib muu heshiinaa walaalayaalow?
Horta heshiis wax dhaama laha, waa heshiinanta gabdhaha maadaama wiilkan ay ku waasheen, wiilashana ee gabadhaas ay ku waasheen. Hadda waa la heshiiyey kadib markii la ogaaday in wax kuu dhaamo walaalka uusan jirin. Muuqaalka xigaa daawan.
Waa warey, maanta waa soo guurtay, intee u socotaa?
War ninka xumaa soo kala tagna niyo.
Maxaa dhacay sabab?
Anoo qalan jaamac ciil qasab u qalmo.
Alloora tan heestin macaa hila ee dalmare dartooda loo soo fura u malaynaya.
Waa wareey, maanta intaa u boorso weyn tahay.
Anoo qalan jaamac ciil qasab u qalmo.
May.
Ninkii askoo furan uu kala wadno.
Nimcaan Hilaacii Dalmareere, wallaahi niman iyo naago badan waa kala fureene.
Kaale, heestan Nimcaan Hilaac iyo Dalmaryare inkastoo aad si fiican u dhageysan, Minaha dumarka iyo ragga may kala furtaa? Wax badan aan maqlay muuqaalkan waxay ku leeyihiin Nimca Hilaac iyo Dameeraa kala fureen. Waayahay, muuqaalka gaa daawan.
La-aanta muhurdi karo bisbaaska kaa dhex arkaa nolosheeda aday kugu salaysanta muurda habeenkii Maarsa dharaartii. Warkii haddaan kuu soo kao, marka hore inaan jecel waxba ka aqoon waxa kuu sheegaysa. Hadda kahor baa gabar shumis dhereerkeeda waxaa iska tiraya 3 beri iyo 3 habeen. Haddana waxaa rabaa dhereerkaa intaa dhalo ku shubta habeen walba inaan malab camal u cabo. Gacaliska gudubtaas, hal su-aal iiga jawaab: waa maxay jecel? Okay, aniga fikradeeda haddaa kuu sheego, jecelku waa shay cagaaran. Xilligu ku galaa ma ogaan kartid, xilligu kaa baxayna ma ogaan kartid. Meeshuu kaa degayana waa laabta, common laabjeex chronic camal, qalbigu kaa dhex istaagaa. Marka hore jecelka igalaya waxaa u maleynaya gastric inuu ahay. Maya, dhakhtar ma aadin. Dhakhtarka inta aan aadin kahor waxaan u aadi waaya maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan dacda wax arfaay. Markaasaa waxaan ogaaday inuu jecel ahay. Jeceelkaa 3 beriyaan daacanay, aniga dhan waxaa noqday wada cishqi.
Kulaha jeceelkaa 3 maalin aa daacanaya, aniga dhan waxaa noqday ishqi kulaha. Waayahay, muuqaalka xigaa daawan.
Dumarka caalamku markaad ku tahay waad qurux badan tahay, "Thanks, brother," bay ku odhanayaan. Kuwa Soomaalida markaad ku tahay waad qurux badan tahay, waxay ku odhanaysaa raggoo dhan baa igu lahaa. Waxaad ku odhanaysaa, waxaad leedahay kuwa macmacaan iyadoo lagu heshiino culay leh baad ku odhanaysaa lugo qurux badan baad leedahay, kuwa macaan. Markaasay odhanaysaa raggoo dhan baa igu yidhi. Markaasay ku odhanaysaa raggoo dhan baa igu lahaa Yurub.
Arrintaa been maaha. Gabdhaheena Soomaaliyeed, Ilaaha barakeeye, waa ammaan jecel yihiin. Haddii xataa aad ammaanto waxay ku leeyihiin waa u dhashay, waa liigu ogaa quruxda, waa liigu ogaa cadaanta. Midaa waxaa leedahay mogtay abbaay, wallaahi bilaa qurux badanta, weligii yaa qurux badnaa lagu leeyahay.
Markaasay ku odhanaysaa raggoo dhan baa igu lahaa Yurub Geenyaad u eegta amiyada caadi ahayn. Midda kale, raggan gabadh walba ku odhanaya bishimo macaan baad leedahay, lugo yaroo qurux badan baad leedahay, bahasheer baad u eegtay, maxay yihiin? War dumarka yaan la waali. Waxaad ku odhanaysaa Yurub Geenyaad u eegtahay ama Cayuuni ama Hoodo Garays. Intay qosol u dhacdo beerka u rafato bay ku odhanaysaa dadkoo dhan baa igu lahaa, ama ilmaadeer bay baanu nahay bay ku odhanaysaa. Gebigeedaba labaanu kala tirsannaa bay ku odhanaysaa. Waryaa, dumarkeen iyo dumarka caalamka way kala duwan yihiin.
Walaa ninkan waa idin jafay dumarow, ninkan waa idin jafay. TikToka toddobaadkan intaasa kusoo gabagabeyneynaa. Ugu dambeyn, asxaabteeda quruxda badan ayaa raba inaan mahad celiyo igu xeeran mar walba muuqaalka soo dhiga aad daawatiin. My team, waa idin aaminsanahay, waa idin jeclahay, waxaa tihiin dadka meeshaan igu haayo. Waxaa u soconaa 100,000. Bal mar walba muuqaal lasoo dhigo ha ilaabin subscribe haddaa cusub tahay waayo. Haddaa hore noogu joogtay waa naloo joogtay, ha subscribe kuu saaraya markaas. Laakiin dadka cusub hanugu soo biiraan insha Allah. 100,000 aan soo carfayo, 100,000 aan sugi laana, waa sugi laana insha Allah, waa la gaari doonaa. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga insha Allah.